Waxaynu u baahannahay koow horta inaynu Ilaahay ka xishoonno, ina Ilaahay laga xishoodo. Ninkan idin hor fadhiya maanta hadlaya dembigiisu ma yara. Kulligan dembi waynu ku wada dhacnay, waanaynu ku wada jiraa. Laakiin anigu waxaan iskaga bilaabaya waanada inaan horta bal Ilaahay ka xishoonno. Dad baynu ka xishoonnaa, tol baynu ka xishoonnaa, dad baynu xurmadaynaa, bal Ilaahaynu ka xishoonnaynu, ixtiraamnu, xurmadayno, aynu Ilaahay ixtiraamno. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: wamaa qadaru Allaha xaqa qadrih. Ilaahay marra qiimihiisii xaq ahay qumana may siinin. Laga yaabaa macaasiyadaynu ku hor samayno Ilaahay cid kuma hor samayno, cid kuma hor samayno, bini aadam kuma hor samayno. Waxaan aaminsanahay meesha aad macaasiyadda ku samaynaysid ishii Ilaahayoo ku arkaysa, haddii lagu tilmaamo kamara ku eegaysa, inaad min asaalixiinka u ekaan lahayd. Kamarayabaa meeshaa taaran iska hadda lagu yidhahdo iska ilaali maqsinkan, min asaalixiin baad u ekaan lahayd. Laakiin Ilaahay ayaa ku arkaya. Waxaa laga soo wariyey culamaai salafka qaar baa waxay yidhahdeen: war miyaanaynu ka xishoonaynin inuu Ilaahay kugu yidhaahdo yowma alqiyaamaha: ay Cabdi, akuntu ahwana annaadiriina ilayk? Addoonkaygiyo, ma dadkii aad xushmaynaysa, aad ixtiraamaysa, ma kii ugu liitay baan ahaa? Kii ugu liitay ayaan ahaa? Hooyadabaad xishmaysad ixtiraamtay, aabbahabaad xishmaysad ixtiraamtay, dadkii suuqaad aniga laakiin imaad ixtiraamin. Marka waxaan horta Ilaahay laga xishoodo Ilaahay. Abubakr Asidiiq radia allaahu canhu markuu dabadda uga baxo magaalada uu kaadi tago, kaadi wejigiisuu qarin jiray. Hadda waa qof wax Ilaahay ku abuuray oo daruuriya iska daadinaya ayaa markuu saxaraha fadhiyo oo keligii Ilaahay hor fadhiyo ayuu ihi: wejigaan qarsan jiray, Ilaahay baan ka xishanay arkaanoo kaajaya. Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu waxaa laga soo wariyey inaanu maydhan jirin asagoo intuu maryaha iska dhigaanu inuu khamiisa ku maydhan jiray baa laga soo wariyey. Markuu musqush ama uu maydhanayo, qubaysanayo, Cuthmaan binu Cafaan khamiiskiisu ku qubaysan jiray. Wuxuu odhan jiray: waxaan ka xishoonayaa anoo og inuu Ilaahay abuuray sirtayda iyo daahirkaygaba uu og yahay inuu arko anoo qaawan. Ka waran isagoo qubaysanaya oo jinaabo ka qubaysanaya oo awsakh ka qubaysanaya ayuu haddana khamiiskiisa xidhan yahay. Hablaheennuna intay iska soo dhigto kaasiyaatan caariyaat, mara gabadh maro xidhanoo haddana qaawan, ayay intay kamarooyin isa soo hortaagaan ayay isruxayaan. Xishoodkii ka xishoonayna miya, cibaad Allah? Ilaahay miyaanuyna arkaynin? Wayna arkaya. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, waxaa dadkii hore laga soo dhaxlay: ina mima adraka annaasu min alnubuwati aluulaa in lam tastaxi fasnac maa shi't. Waxaa laga soo dhaxlay buui ummadihii hore, quruumihii hore, haddii xishoodku kaa tegay waxaa doontid samee, waxaa doontid aad samee. Ka laga xishoodana waa Ilaahay kow. Yaa ku xigee laga xishoodaa? Waxaa laga xishoodaa almalaa'ikata alkiraami albarara. Malaa'ig kiraam baa ku ag taagan, laba malag baa kula socda. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Malaa'ig baa ku ag taagan oo ku arkaya oo midna xaqii saxdii qoraya wixii camal saalixa, midna macsiyadaadi dembiga. Ka xishood. Haddaad intaana ka xishoon weydid Ilaah iyo diintiisa iyo malaa'ig ka xishoon weydid, ba dadka ka xishood, dadka ka xishood oo dembi ha ku ridin. Haddaa taa lagaa waayo, ba adigu isu xishoodo, naftaada ka xishood, karaamad yeelo, qiimo yeelo, sharaf yeelo, adigu bal isqiimee. Bini aadam baa tiri. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku sheegay inuu bani aadamka inuu karaamadeeyey.
Oo cir iyo dhulba saaray, bar iyo badba uu saaray, warasaqahum min alطayibaat. Bal Ilaah baa ku kara, adigu iskaraamee, issharf adigu. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu isqiimeeyo oo issharfo oo iskaraameeyo oo xishoodo. Nebigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu nagu yidhi: alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaanka ayuu ka mid yahay. Iimaanka kii idin abuuray baa idin weydiiyeen, kii imaamta ina arkaya idin eegayaa idin weydiiye, inan inta isa soo qaawisay ama inan intuu music soo shitay isa soo sawiray inakana inoo soo tuuray, kaasi iimaan miyuu leeyahay? Waayo nebigu wuxuu ku leeyahay alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaanku ka mid yahay. Hadduu qofku iimaankiisa uu zero noqdo, markaasuu qofkaasu badheerhaya inuu kamarayso taago, dhaanso oo isruxo oo heeso, ceeb sheego. Waa markaasu iimaan ma leh. Waa marka waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, hadalkana idinku dheerayn maayo, waxaanan jeclay inaan soo gunaanado, in badanna waa fadhideen. Waxaa ogaataan, walaalayaal, qofkii dadka khayrka u jeediyana Ilaahay wuu ka abaalmariyaa, qofkii sharka u jeediyana Ilaahay wuu ka abaalmariyaa. Qofkii dadka khayrka bara ee fara ee u tilmaama, Ilaahay abaalkiisa wuxuu uga dhiga jannada. Qofka dadka u horseeda macsiyad iyo dembi iyo hadal iyo xan, kana waxaa loo hogaamiyey cadaabta. Nebigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi: man dacaa ilaa huda, qofka hanuun dadka u tilmaama, kaana lahu min alajri mithla ujuuri man tabica, ajarkuu leeyahay wuxuu la mid yahay ajarkii intii qofee raacday. Qof baad usoo tilmaamtay muxaadaradan maanta, qofkaas ajarkiisii baad leedahay. Inan baa kaa fariisanoo saddex bay u soo tilmaamantay ama afar, taasi afar ajar bay leedahay iyo keedii. Mid baa kaasii sarrayso, kasii sarrayso, taasoo 20 u yeedhay, 20 ajar bay urursatay. Mid baa laga yaabaa inay pagekeedii iyo social media geliso, boqolaal u yeedhay, ajrigaasay leedahay. Wuxuu kala sheegay nebigu sala Allahu calayhi wasalam dadkii ay keentay ajrigooda inaan cid waxba ka naaqusmaynin. Dhinaca kalena wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam: waman dacaa ilaa dalaalah, qofka meel dadka lagu lumiyo iyo meel xun iyo meel habaar qabto u tilmaamana, wuxuu leeyahay dembigoodii oo dhan iyo dembigiisii. Tusaale yar, social media dembi, qof baa wuxuu soo saaray wax xun, ama hees ha noqoto ama adna waxaad tidhi share, sharekaad ku dhufatay, waad sii gudbisay, waad sii gudbisay, ama adigii baa support gareeyey. Waxaa tahay dadkan uu nebigu sheegayo sala Allahu calayhi wasalam, qof waloo arka dembigiisii iyo dembigaagii iyo kii sameeyeyba waad leedahay. Dembigii aad dadkii aad u tusto oo dhan waad leedahay, kaagii iyo koodina kii sameeyaa xambaarsan. Walaalayaalow, ha lays ilaaliyo, dembigana ha laga fogaado. Waxaan odhanayaa marka, war caynkee baynu uga baxnaa tiihan reer Bani Israa'iil, heehaabkan aynu heehaabayno iyo lumistan aynu ku jirro? Caynkee baynu uga baxnaa? Waxaynu uga baxnaa, kow, aynu u soo noqonno alamra bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, inaynu dadka waxa wanaagsanna ee samana aynu farro, wixii xunna aynu ka reebno. Waa asaaska diintaada. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waltakun minkum, war ha idinka mid noqoto, umma, ummad, yadcuuna ila alkhayr, dadka ugu baaqaya khayrka, waya'muruuna, kuna amraya, bilmacruuf, inay macruuf sameeyaan, wayanhawna, kana reebaya, can ilmunkar, wixii xumaa, wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwa aflaxay waa kuwaasuu nebigu Ilaahay Qur-aan ku sheegay, kuwa weeye. Kow marka alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Laba, Aynu isku mashquulinno wixii iimaankeenna kobcinaya, kordhinaya. Yaynu isku mashquulinin likeska iyo wadno la saaraya iyo weji qoslaya iyo weji ilmaynaya. Yaynu isku mashquulinin. Isku mashquuli wax iimaankaaga kobciyo, koriya. Isku mashquuli camal saalixa, isku mashquuli Qur'aanka, isku mashquuli muxaadaraadka, isku mashquuli dumarka kheerka ugu yeedho, isku mashquuli, isku mashquuli. Waxaa qofka mu'minkana Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaasaa lagu amray, diinteennana lagu amray. Ta saddexaad, waxaad ka cabsataa maalintaad Ilaahay is hortaagaysid. Xisaabso, ugu talagal maalinta, maalintaad Ilaahay is-hortaagaysid, adigoo mudha oo maryo ka asturo aanay jirin, oo tal kuu dooda aanu jirin, oo xoolo aad isku furdaamisa aanad haynin. Maalintaa xasuuso, maalintaa ugu talagal. Talo Ilaahay maxaan ku odhan, maxaan ku odhan? Wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawa, noqo, faina aljannata hiya almawa. Noqo maalinta, warabbi alciza, Ilaahay baan ku dhaartee, cid ku maciinaysaa ma jirayso. Dadka walaalay, hablaha walaaladaya ee shaashadaha isku ruxaya ama doonaya inay dad raalligeliyaan, ogsoonaada maalinta aad mudhka aad tahay, aad qaawan tahay, aanay waxba ku asturaynin, warabbi alciza inaanay cidi ku imanaynin. Ogo walaashaye, dadkan sacabka ku tumaya ee cadaabta kugu sii riixaya, kugu sii tukhaantukhaynaya, maalintaa mid walba wuxuu odhanaya nafsi nafsi. Dadkan asada raalligeli oo likeskeeda ururso, likeskooda walayi bille waxay noqonayaan kuwa kugu firdhadka badan ee kaa fogaada. Ogsoono walaashaya, walaalkayo, yowma alqiyaamaha qof walba waxaa lagu soo xashirayaa agtiisa ciddu jeclaa. Haddii aad Nebi Maxamed jeclayd oo Abubakar aad jeclayd oo aad jeclayd Cuthmaan oo Mucaawiya radia Allahu wasala Allahu calayhi wasalam aad jeclayd, kuwaas ayaa yowma alqiyaamaha lagu soo ag joogaya. Laakiin heblaayo isruxda oo niikisa iyo hebel oo heesa, haddaad kuwaa jeceshahay, ugu sii talagal kuwaasaa lagu agtaaga yowma alqiyaama. Ugu talagal. Nebigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Yuxsharu almar'u yowma alqiyaama, qofka waxaa la soo ag joojinaya ciddu jeclaa. Ugu talagal markaa tii ku dhufatay likes ee wadnaha ugu talagal, adiguna waad ku jirtaa, waad gaadhaysaa. Waxaan idin leeyahay marka maalinta Ilaahay ha laga cabsado. Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay inuu kula joogo mar iyo meel walaad joogtidba. Alam tara ana Allaha aladii yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alard. War miyaanad arkaynin baa lagu yidhi Ilaahaygii arkaya, maqlaya, og waxa cirya dhulka jooga. Maa yakuunu min najwa, dad faqaya oo shiraya ma jirayaan hadday yihiin saddex, ilaa huwa raabicu, asagoo afareeya mooyaane. Walaa khamsatin ilaa huwa saadisun, hadday shan yihiinna asagaa lixeeya. Walaa adnaa min dalika walaa aktar, intaa in ka yara, intaa in ka badantoona Ilaahay wuu la jooga yowma alqiyaamahana. Uma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaama, ina Allaha bikulli shayin caliim, bikulli shay. Walaalayaal, Ilahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga baqo, maalintaana ha loogu talagalo. Qofka mu'minkii, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu xishoodka wuxuu yihi, war Ilaahay ka xishooda. Saxaabadii buu ku yidhi, war yaadan Ilaahay ka xishooda. Waxay yidhahdeen, yaa Rasuula Allah, Ilaahay waanu ka xishoonnay, walxamdu lilah. Wuxuu yihi, xishoodkan sheegaya caynkaa maaha buu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, laakiin xishoodka xaqa Ilaahay looga xishoonaya waa maxay? Inaad madaxa.
Iyo wuxuu sida aad ilaalisid. Maxaa looga jeedaa? Ishii waxay arkaysa ilaali, waayo oo dhegtu waxay maqlaysa ilaali, oo afku wuxuu ku dhawaaqayo ilaali, waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Alcaynu tazni waaludnu tazni." Ishii way zinaysataa oo dhegtu way zinaysataa. Wuxuu yihi Nebigu, xaqa Ilaaha looga xishooda waxaa ka mid ah inuu madaxu wuxuu xambaarsan yahay oo dhanba lagaga xishoodo. Waxaa kale ka mida buu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Waalbatnu wamaa xawa." Caloosha iyo waxay qaado, xaaraan ha cunin. In haddaad xaaraan cuntid, Ilaahay kamaad xishoonin. Haddii aad Ilaahay ka xishoonaysid, xaaraan ha cunin. Qaala Nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, iyo in la xasuusto dhimashada iyo xabaasha lagu baadi noqonayo. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, nebigu wuxuu inoogu soo gunaanaday xadiiska: "Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya." Qofkii aakhiro danaynayo, dhaldhalaalka ifka ka tag. Faman facala dalika, qofkii intaas sameeya, wuxuu uhi Nebigu, istaxyaa min Allahi xaqan, Ilaahay sidii looga xishoonay xaqiisii buu uga xishoonay. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka aqbalo. Nuqdada ugu dambaysaan jecelahay inaan kusoo gunaanado waxa weeye, ama labada nuqdadood, saaxiibka qof saalixa ka dhigo. Ta saddexaadna waxa weeye, kudinku dheeraan maaye, akhlaaq Islaam oo muslina ha lagaa helo. Inta haddiina laga helo, biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala, darajad baynu gaadhaynaa, ummaddeena waynu badbaadinaynaa, innakuna waynu hanuunsanaanaynaa. Ilaahayna yowma alqiyaama inama ceebanayo, inama fadeexadeynayo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.